Daawadashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena tooska ah ee warwareyn oo hadeerta si toosa iyo barnaamijkeena Siigsiga Fog oo isa saaran waan idinku soo tabinayno wararka degdega ee Bariga Dhexe iyo caalam Islaami. Wararka ugu dambeeya, daawashana qiimaha badan, ee Bariga Dhexe saacadahan dambe waxay muujinayaan in xaalad aada u xoogan ay gobolka kusoo korodhay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay gabaska iyo waranka hadeerta aad moodo inay u qaadatay inay iska difaacdo wuxuushnimada iskutaga Imaaraadka Carabta iyo huwantiisa sahnooniyadda, islamarkaana ay u muuqato in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gudanayso waajibaadka ka saaran samata bixinta goobaha barakaysan ay gacanta ku hayso, sidoo kalena ay gacanta ay rabto inay kaga hortagto bira isku taga Imaaraadka Carabta oo isku bedelay qowleysato wadamada caalamiga Islaami usoo jiida ama usoo markaasi ducduuca dambiilaha weyn ee loo yaqaano Netanyahu iyo kooxdiisa, taasoo khatar aada u xoogan goobaha istaraatiijiga biyomareedyada ay ka mid ka tahay Yaman ay damacda inay kaakiciso. Boqortooyada Sacuudi Carabiya golaheeda wasiiradu, sida aad faahfaahinada wararkeena oo dhan ku maqli doontaan, waxay go-aan ku gaadheen in ay taageeraan baritaaraan go-aamada masiiriga ah ee dowladda dalka Yemen golaheedu ay qaateen, gaar ahaan golaha loo yaqaano madaxtooyada ee madaxweyne Rashaad uu hogaamiyo Al Caliimi, kuwaasoo ay ku go-aamiyeen inay si rasmiya looga hortago dembiyada iyo weliba gabadfallada ka imaan kara markaasi dambabaska iyo khataraha waaweyn ee nidaamka sahnuuniyadu oo soo dhex maraya Imaaraadka Carabta ay ka adeejiyeen dad badan oo wax magarata. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in 24-ka saacadood ee loo qabtay isku taga Imaaraadka Carabta ay xamaamadooda uga urursadaan dhulka istaraatiijiga ah, tanoo yidilo aada u xoogan u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Imaaraadka meelaha laga saari doono waxaa ka mid ah iyo Israa'iil oo wada socda deegaanka Suqadara, waxaa kaloo ka mid ah deegaano kaloo dhowra. Haddii ay Sacuudigu ay ka nadiifiyaan huwantan halkaasi ku dabagabanaysa magaca isku taga Imaaraadka Carabta iyo kooxdan kale ee goonigosadka ah ee la baxday golaha koonfureed ee Yemen, waxay noqonaysaa hogaan arrin aad iyo aad u xoogan. Sidoo kalena dowladda Sacuudigu si rasmiya ayay ugu aamintay golaha yar, xitaa dowladda yar aan awoodda badan lahayn ee Yemen ayay waxay si aada u aamintay oo la shaqeynaysaa, bedelka aad aragtid inaysan dowladda Soomaaliyeed ilaa haddeerta Sacuudigu aysan aaminaynin, taasoo iyaduna bikaac kale ina siinayso oo ah inay xogo sirdoon oo rasmiya ay hayso dowladda Sacuudigu marka ay noqoto in lala tacaamulo kooxda hadeerta Xamar ka talisay madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, oo ay u arkaan inuusan ahayn qofkii saxda ahaa ee lagala shaqey lahaa arrimaha dib u safaynta dalka iyo weliba marinadan istaraatiijiga iyo ilaalintooda. Waa laga yaabaa inay ka doorbidaan inay Jabuuti la shaqeeyaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, laakiin waxay warar inoo xaqiijiyeen in dowladda Sacuudigu ilaa hadeerto ay ka gows adeegayso in ay Xamar wax la wadaagto, sababto ah waxay ka shakisan tahay in dhiilkan ka dhacay ama heshiiskan ka dhacay Hargeysa iyo dhex maray Talaabiib in kooxda Xamar rag badan oo kamid ay og yihiin, waxayna ka baqayaan Sacuudigu in sirtooda la bixiyo, sida ay warar inoo sheegeen iyo dad diblomaasiyiin oo ku dhadhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhinaca kale, xaqiiqatan, Jirar Xuseen iyo akhyaarteena ina daawanaysa, waxaan kaloo wararkeena aan ku tabi doonaa dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna hadeerta ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaalka inuu galo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in dagaalka ay si rasmi usoo gelayso, daqiiqad kastana ay gobolka difaaci doonto. Si gaarana wuxuu u xusay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu oo wada taagnaa, wuxuuna ka digay haddii la go-aansaday in Iiraan lasoo daandaansado inay dhegay faray taas ka dhala doonto, islamarkaana dhiigmaydh uu isku bedeli doono gobolku, nidaamka sanuuniyadana ayaamihii u harsanaa ay u eg yihiin, ay yidhahdeen, gabaabsi ama in uu sii gadoomayo waqtigoodii. Waa siduu warka u dhigay Jimci Xuseen. Waxyaalaha kale la yaab kale dhacay waxaa ka mid ah hadalka madaxweynaha dalka Iiraan waxaa ku jirtay in dowladda Iiraan ama amiir kama dambaysa ay ku bixisay in la diyaariyo imkaaniyaadka difaaca gantaalaha iyo sidoo kale ciidanka. Wuxuuna kaloo la yaab ah oo uu sheegay, wuxuu yidhi beryihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii asbuuc, wuxuu ka wadaa dee 6dii bilood ama afartii shantii bilood hadeerta ugu dambeysay, waxba dhulka nagama oolin, 20 toddobaad ku dhowaad baynu ciidankeena iyo qalabkeena diyaarinaynay, waxba dhulka nagama oolin, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay olole aada u xoogan oo Imaaraadka iyo sanuuniyadda lagaga fogeynayo gobolka ay bilowday, waxayna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu khadka telefoonka ku qayraamiyey wadamada gobolka oo dhan, oo ay kamid tahay Cumaan, oo ay kamid ka tahay Kuwait, Baxrain, Sacuudi Arabia, oo uu taageero toos ay Iiraan u dirtay oo ay tidhi Iiraan 100% waxaanu taageersanahay tallaabooyinka gobolka lagaga fogeynayo huwanta loo yaqaano sanuuniyadda ee hadeerto sanuuniyadii oo markii ugu horreysay isticmaalaysa dad markaasi sheeganaya inay yihiin mas-uuliyiin wadamo muslimiina, laakiinse ku biiray ururkooda oo laga soo dariiqa siiyey Xayfa iyo Talaabiib. Markaynu fiirino wadamada caalamka Islaamka hogaamiyaashoodii iyo shucuubtoodii, waxaad moodaa in ay kala baxeen xilli kala miirad ah oo la kala garan karo dadka markii horeba ku gabanayay dhaqanka iyo.
Akhlaaqiyaadka iyo qadiyadda ku gabanaya iyo dadka sida dhabta ah uu noqon karayay laba wajiilayaasha ka shaqeynaya arrimahan ku dhacaya dadka muslimiintana ku uurka kaga faraxsanaa oo haddeerta afka ola soo baxay ayaa muuqata. Waxaana la moodaa arrinta kale iyo layaab kale, Injineer Xuseen, waan ogaaday, waxaa ka mid ah dadka Sacuudiga ah runtii shucuurtoodu siday u kacsan tahay iyo siday u faraxsan yihiin go-aanka ay dowladoodu qaadatay, ogana digayaan in ay dowladdu ay ka labalabaysaba in yarna ha ahaatee, inaysan ka labalabeynin inay go-aamo degdega qaato. Sida loo nacay Imaaraadka Carabta, sida loo karxay, sida runtii loo arko waa wax cajiiba. Ayaga iyo maantana waxaa loo arkaa sahnooniyadda inay isku mid yihiin, inkastoo sahnooniyadda haddeerta waxaa laga wadaa aysan ahayn Israa'iil oo caalam islaami, wariyaasha caalamka islaamka iyo dadka waxgalka oo dhan waa la is afjaaqsaday. Waxaana lagu heshiiyey in sahnooniyadda loo aqoonsado urur caalami ah oo halistiisa wata oo uu guddoomiye u yahay Netanyahu, laakiin ay ku jiraan hogaamiyaal badan oo ku-xigeen uu u yahay Maxamed bin Zaayid, oo innagana haddeerto ay kooxdan haddeerto Hargeysa la gashay heshiiska Cir hogaamiyo ay inoo galeen, haddaynu Soomaali nahnay ay galeen, inaguma matilaan, inaga inoomay gelin, laakiin de Ibliis ayaa ku diray oo yidhi gala. Runta marka laga hadlayana waa sidaas. Waxaana khatartan aadka u xoogan ay Soomaali usoo jiideen ay noqon kartaa mid halisteeda leh, mid masiir xumadeeda leh, mid markaasi dhibaato aad u xoogan u keeni karta gobolka. Khatarta iyo xasilooni darrada gobolka ka dhacda ee dadka Soomaaliyeed waxay ku gaadhaan ay dhib ay halkaas ku gaadhaan ay noqon karto in mas-uuliyad ay noqon karto weyn oo ay xambaaraan ama ay qaadaan kuwa dadkaas oo aan garan karayn ama aan akhri karin. War waxaan maxaa ka dhalan kara arrinta noocan oo kale? Maxay noqon kartaa? Sidee ayay runtii u noqon kartaa mid inoo keeni karta runtii mustaqbalka oo dadkeennii iyo ummaddeennii lagu soo dhex tuuray? Ogoobay, wararka ugu dambeeya soo baxaya dowladda Iiraan marka laga yimaado halista aadka u xoogan ee ay leedahay marka ay kusoo biirto Sacuudiga, ayadoo dowladda dalka Turkigana madaxweynaheeda runtii uu sheegay inuu Soomaaliya difaaci doono oo hadalkii shirka jaleed uu qabtay uu difaaci doono. Laakiin runta markaan idiin sheego, waxaa la rabaa markan oo kale caadifada laga saaro wararka oo xaqiiqda la sheego. Turkigu uma muuqdo in uu qaatay hogaanka Sacuudigu qaatay oo kale, laakiin dowladda Sacuudiga 100% waxay u muuqataa in hogaanka wax effective la rabaa. Markan oo kale Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin effective oo la taaban karo, Imaaraadka tallaabooyin effective oo la qaadan karo uu qaatay, Sacuudigu marka inuu tallaabooyin effective uu qaatay oo ultimate maaragtay 24 hours uu siiyo isku taga Imaaraadka Carabta inay xamaamadooda ka urursadaan, inay xamaamadooda ay ka qaataan, waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin aad iyo aad aan u yarayn, waa arrin muhiima oo la taaban karo. Laakiin dowladda dalka Turkiga waxaad moodaa weli inay ku jirto sheekadii beerka jecli, xaydha jecli, oo ilaa haddeerto anugu ma odhan karo Turkigu wuxuu ku jiraa salada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta la dagaalami doona, wuxuu ku jiraa hogaanka caalamka islaamka ee haddeerta waxa effective waxaan ka wada wax la taaban karo oo la arki karo, ay ka mid ka tahay tusaale ahaan maraakiibtii aan saaka ka sheekeynayna iyo galabta ee lagu burburiyey Mukalla. Ka hadli karno in Israa'iil ay ku dhawaaqday oo ay tiraahdo koox ka tirsan Soomaalida ayaan aqoonsaday. Wax effective la rabaa. Laakiinse haddeer Erdogan hadalka uu yiri oo kale aniga wuxuu ila ahaa iska too general buu ila ahaa. Wax aad too general waxa weeye wax iska guud oo aadan garanaynin waxyaalaha muhiimka ah ee ku jira oo effective, waayo wax la taaban karo. Ciidan baan halka keenaya ma dhihin, diyaaradahan bixinaya ma dhihin, howlgalka Imaaraadka iyo Israa'iil ama sanuuniyadda lagaga maaragtay badbaadinayo gobolka ayaan ku biiraya ma dhihin. Laakiin Sacuudigu si toos ayuu Imaaraadka ugu yidhi ka baxa, 24-ka saacadood ee Yaman idin siisay haysata. Imaaraadka haddeer waxaa la sheegayaa inuu tuugayo oo uu leeyahay waxaan tuugaya waqtiga naloo kordhiyo, oo leeyihiin war 24 saacadood alaabta meesha naga taalla iyo wax meesha naga yaallaa waa sidii Xamar ha noo gelin, Xamar nagaga dhacday. Waayo Xamar waagii waxba la siiyey 3 maalmood, 72 saacadood ayaa la siiyey intaan lagu soo celin wadanka. Waxyaalaha kale la yaab kale haddaba meesha ka dhacaya kuu sheegaya waxaa ka mid ah, Xuseen, hogaamiyaha ururka ugu sarreeya wadaadada Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isaguna haddeer soo fadhiistay. Transcriptka qoraalka ayaa inoo socda, waxaana uu sheegay in ay socoto arrimo aad iyo aad iyo aad u waaweyn oo uu ku tilmaamay in ay duulaan ay tahay. Duulaan ayaa meel walba laga soo qaaday ayuu yihi dalalka islaamka. Wuxuu yihi wadamada islamka waxaa lagu soo qaaday duulaan ay horboodayaan buu yihi dadkii ugu liitay dadka oo hogaanka qaarkood qabtay oo ay horgallo horboodayaan buu yihi, cadowgoodii bay kusoo hogaamiyeen. Kadibna bawdada ayaa la rabaa in laga jabiyo. Waxaa la doonayaa buu yihi ayaga in mid mid lasugu diro, kadibna la qabsado oo la mariyo masiirkooda meel aad iyo aad iyo aad u xunayo. Wuxuu ka digay markaa Inay taasi noqon karto mid aad iyo aad u xogan. Imaaraadka ayaa la arkaya iyagoo iyaguna maleeshiyaadka Southern Councilka loo yaqaano isku keenay. Marka la isku soo duuduubo, wax kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudigu tallaabooyinka ay qaaday, dekadii horta magaalada Mukalla way burburisay, waxaana ka dhigtay disable, sida wararka qaarkood sheegay, mid aan shaqeynaynin. Waxayna ugu talagashay, maadaama Imaaraadku uu runtii uu dekadaasi maamulayay, in aysan noqonin mid mustacmar noqoto oo mar dambe la isticmaalo. Waxaana taasi ka dhigan tahay sida dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba u noqotay mid khiyaanaysay wadamadii caalam islaami. Hadday wadadii caalam islaami khiyaanaysan, in dhexda laga jabiyo oo la dhangadeeyo oo runtii la uleeyo, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan, isla markaana waa wax muhiim ah. Dalka Soomaaliya ilaa hadeerta wax isbedela oo la taaba karo dowladdu maysan qaadin. Ilaa hadeerta wasiirka arrimaha dibadda lama bedelin, safaarado cusub lama magacaabin, maadaama la sheegay, haddaynu waddankeena eegno, maadaama la sheegay in dhammaan dadka diblomaasiyiinta Soomaaliya u qaabilsan qof keliya oo qualified ah uusan ku jirin, marka laga reebo ururkaas fadhiya magaalada New York ee ka hadhay markaas xukuumaddii Farmaajo, oo ah kooxda keliya ka badbaaday Imaaraadka in ay runtii ay qorqabateeyaan. Imaaraadkuna aad ay isugu dayeen, lagana baqay kacdoon in uu ka dhaco haddii uu Xasan bedeli lahaa. Runtiina Xasan uu in badan ku taamayay in la bedelo. Marka laga hadlayo, marka maalmo wanaagsan ayaa caalamka usoo socda, maalmo wanaagsan ayaa Soomaalida usoo socon kara arrimaha noocan oo kale haddii laga faa'iidaysto. Waxaanu ka xunnahay laakiin hoggaan iyo xukuumad hadeer maanta oo kale Sacuudigu waa qalan yahay, waxay diyaar u yihiin in dhaqaalo badan bixiyaan, laakiin yay ku aamini karaan, yay la shaqey karaan, yay runtii Soomaaliya kala shaqey karaan? Weli waa arrin isweydiintooda iyo ololaheeduba socdo. La soco barnaamijyadeena dabashana qiimaha badan.